Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa maanta shir guddoominayay kulan golaha wasiirada oo lagu ansixiyey arrimo badan oo muhiim ah oo saameyn doona caafimaadka, dhaqaalaha, tamarta, dhalinyarada iyo arrimaha diinta. Golaha wasiirada ayaa maantay ansixiyey sharci caafimaadka iyo badbaadinta bukaanada 2025-ka, kaas oo lagu dhisayo hay-adda tayada caafimaadka iyo badbaadinta bukaanada si loo xoojiyo kormeerka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee goobaha caafimaadka. Waxay taageereen wasiirada tallaabooyinka guddiga Shakahola oo ay ka mid tahay dhismaha guddiga arrimaha diinta iyo sharciyo lagu hago ururada diimeed si looga hortago, ayaa la yidhi, xadgudubka iyo marin habaabinta bulshada. Dowladda ayaa bixisay 80% gunooyin la sugayey oo qandaraaslayaal ka maqnaayeen mashruucyo waddooyin ah, taasoo dardargelin doonta horumarka dhismaha waddooyinka. Kenya Pipeline Company ayaa loo fasaxay in la gaarsiiyo dadweynaha si loo dhiirigeliyo, ayaa la yidhi, wax soo saarka iyo tartanka ganacsiga. Mashruuca Last Mile wejigiisii saddexaad ayaa la bilaabay, isagoo gaarsiin doono koronto in ka badan 180,000 oo qoys, halka mashruuca Olkaria wejigii labaad uu dadaal ku soo kordhin doono 80.3 megawatt oo tamar nadiif ah. Dowladda iyo Bangiga Adduunka ayaa bilaabay mashruuc loogu talagalay 820,000 oo dhalinyaro ah oo shaqola'aan ah in loogu abuuro tababaro mishaar leh iyo taageero ganacsi. Maamulka beerta qaranka ee Amboseli ayaa lagu wareejiyey ismaamulka Kajiado, iyadoo dowladda dhexe ay sii wadi doonto kormeerka deegaankaasi.